Hi khiyaarta, soo dhawaada. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa gabar aad u qurux badan. Gabartan ayaa waxay wadato buug, waxayna akhrinaysaa buugga. Buugga magaciisa waxaa la dhahaa Biyo iyo Dab. Gabartan waxay jeceshahay inay akhrisato buugaagta. Buuggana waxaa u soo diray ninkeeda. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa nin saaran diyaarad, wuxuuna haystaa xabadka. Ninkii wuxuu arkayaa haweeney la murmayso diyaaradda haweeneyda ka shaqayso, waxayna ku dhahaysay: "Waxaan ka baqayaa diyaaradda inaan fadhiisto boos u dhow daaqadda." Gabartii waxay soo fadhiisanaysaa ninkii agtiisa, waxayna xiranaysaa suunkeeda. Wax yar ka bacdi ah waxaa kacayso diyaaradda. Gabarta magaceeda waxaa la dhahaa Yagmar. Yagmar markii diyaaraddii kacdo way isku naxaysaa, waxayna qabsanaysaa ninkii gacantiisa, waxayna ka dhex bixinaysaa cijadeeda. Gabartii way isku naxaysaa, waxayna ogaanaysaa inay dhaawac u geysatay ninkii. Waxay soo baxsanaysaa waqtigaasiitii bandage ugu jiray boorsada, waxayna ka saaraysaa gacanta, waxayna ku leedahay: "Iga raali noqo." Ninkii wuxuu ahay mid iska qoslo, wuxuuna u argiyey wax iska caadi ah. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa ninkii oo tegey xaafadiisa, wuxuuna la kulmayaa walaalkiisa. Walaalkiisii asiga waxaa raadinayo booliiska dalkan Turkiga, waana kuwo aad u walwalsan. Waxaan arkaynaa Yagmar oo timiday meel laga heysaayo. Gabarta fanaanada oo heysaysana waa saaxiibadeeda. Waxaan arkaynaa Yagmar iyo gabartii fanaanadaheeda oo jooga gurigooda. Yagmar waxay la hadlaysay aabaheeda. Waxay arkaysaa gabartii saaxiibteedaheeda oo fanaanadaheeda oo cunayso sandwich. Waxay ku leedahay: "Kuma fiicin cuntooyinka noocaan ah, waxaan laga yaabaa inaad ku cayishid, waxaa tahay qof caan oo fanaanada ee iska dhaaf." Yagmar waxay aasanaysaa cisbitaalka, waxayna la kulmaysaa ninkii. Ninkii wuxuu u sheegayaa inuu dhaawac gacanta kasoo gaaray oona cisbitaalka u imaaday dhaawacaas. Yagmar way isku naxaysaa. Waxa ay soo raacayo Yagmar iyo wiilkii, waxayna imaanayaan meel kafeteeri ah. Waxaana halkaas ku sheekaysanayay Yagmar iyo wiilkii. Waxaana halkaas ka heesaysay oo fanaanad ka heeday Iram oo ah Yagmar saaxiibadeeda. Yagmar iyo wiilkii waxaa dhex marayo sheekooyin aad u fara badan. Wuxuuna u sheegayaa wiilkii Yagmar inuu yahay hooyo la'aan. Iidan waxay ku leedahay sidoo kale: "Waxaan ahay hooyo la'aan." Wiilkii Yagmar wuxuu ku leeyahay: "Waxaa leedahay qurux waali ah." Waxayna Yagmar ku xishoonaysaa halkaasiiti. Waa hagaag. Maalin kale ay waxay ku kulmayaan meel kale oo ah meeshii meel ahaynin, waxayna halkaas ku sheekaysanayeen labadooda. Waxaan dareemaynaa labadooda inay naqdeen laba qofood oo isku soo dhawaaday, waxayna halkaas ku samaysanayaan xiriir. Yagmar waxay wiilkii ku leedahay: "Adiga ma qosasho miya?" Waxayna ka jiidaysaa camankiisa, waxayna ku leedahay: "Qosol, waxaa qurux badan tahay qosolka." Waxaan arkaynaa Yagmar oo wadada socoto oo cunayso jalaato, waxaana ku dhacay jacayl. Maalintii ku xigtay waxay kulmayaan Yagmar wiilkii, waxayna ahaayeen laba qofood oo isku soo dhawaado. Sidoo kale waxay ahaayeen laba qofood oo isdareemo, is ixtiraamo, iskuna soo dhawaado. Yagmar waxay ku leedahay: "Waxaan ahay qof ku baahan, marnaba ahay cidlaynin." Hasmed wuxuu dareemayaa wadna xanuun, wuxuuna isu gudinayaa dhanka kale. Yagmar way isku naxaysaa, laakiin markay ka taawato wadnaha, Hasmed wuxuu soo xasuusanayaa xabad hadda koor lagu dhuftay. Hasmed wuu ka soo cararayaa Yasmar, wuxuuna soo aasanayaa wadada. Waxaa ka daba imaanayso Yasmar, wuxuuna gelinayaa laabta. Waxaan arkaynaa gabartii sheekada aqrinaysay oo la dhacsan sheekada. Hasmed iyo Yasmar waxay ahaayeen kuwa waqti wada qaato, waxayna waqtigooda ku bixinayeen dalxiis iyo damaashaad. Waxaan arkaynaa wiilal ciyaarayo basketball. Yagmar waxay fadhiday meesha benjiga, waxaana halkaas ku ciyaaraya Hasmed iyo walaalkiisa iyo wiilal kale. Hasmed wuxuu soo fiirinayaa Yasmar xaaladeeda, wuxuuna arkayaa gaari yaalo halkaasiiti. Sidoo kale waxaa taleefon ku hadlaya Hasmed walaalkiisa. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa Yasmar oo la hadlayso saaxiibadeeda, waxayna u sheegaysaa saaxiibadeeda inay leedahay uur, ayna ku faraxsan tahay uurkaas. Waxaa imaanayo Hasmed walaalkiisa, wuxuuna u wadiyey Yasmar cunno. Yasmar waxay u sheegaysaa arrinta inay uur leedahay, waxayna siinaysaa habtaarki oo ah Hasmed walaalkiisa. Wuxuu u dirayaa message Xamsa oo ah ninka u shaqeeyaan labadan walaal, wuxuuna u sheegayaa Hasmed xaaskiisa cusub Yasmar inay leedahay uur. Xamsa wuxuu ku leeyahay: "Halee waco Hasmed." Waxaana u imaanaya Hasmed, waxayna ku wada hadlayaan halkaasiiti. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa Hasmed oo u imaaday xaaskiisa Yasmar, wuxuuna u wadiyey saacad qaali ah, wuxuuna halkaas guddoonsiinayaa saacadda. Hasmed xaaskiisa Yasmar wuxuu u sheegayaa inuu asiga mashquul geli rabo, wuxuuna ku leeyahay: "Haddaa kaasoo daaho waan ku imaanaya." Wuxuuna u wadiyey faraanti, wuxuuna faraantiga ugu gelinayaa halkaas. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa Yasmar oo isdiyaarinayso, waxaana soo doonayo Hasmed walaalkiisa Tarki, wuxuuna kusoo qaadayaa gaariga, wuxuu u keenayaa Xamsa. Xamsa wuxuu la hadlayaa Yasmar, wuxuuna ku leeyahay: "Waxaa rabnaa inaan fiirino caafimaadka cunuga aawadi." Wuxuuna u geenayaa dhakhtar. Dhakhtarku wuxuu rabay inuu kasoo rido cunugan, waxayna lasoo dagaalaysaa dhakhtarka, wayna kasoo baxsanaysaa. Hasmed iyo waxaa kulmayo familka Yasmar, waxaana halkaas ku wada hadlayay labadii famil. Labadii famil way isfahmi weynayaan. Hasmed wuxuu isku dayayaa inuu ka tago, laakiin waxaa lagu wada qabanayaa bistoolado. Maalintii ku xigtay Hasmed wuxuu u imaanayaa walaalkiisa Tarki, wuxuuna u sheegayaa inuu iskaaga tegayo magaaladan oo hore u wadanayo Yasmar. Yasmar waxaa loo sameeyey waardiyaal adag, waxaana lagu xabisay guriga. Waxaa halkaas imaanayo Hasmed, wuxuuna isku dayayaa inuu u tago Yasmar, laakiin waardiyaashii ayuu wuxuu kala kulmayaa dhibaato. Hasmed waxaa ka dhacayso bistooladiisa, waxaana halkaas imaanaya booliiskii, waxayna ku xirayaan halkaas Hasmed. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa Yasmar oo saaran diyaarad, waxaana loo waday aabaheeda oo degan gobol kale. Yasmar waxay la kulmaysaa aabaheeda muddo ka bacdi. Hasmed waxaa laga soo daayay xabsiga, wuxuuna guursanayaa naag lacag leh. Hasmed farxad kuma dareemeynin haweeneydan, wuxuu ka rabay keliya lacagteeda. Yasmar waxay tegaysaa dhakhtar, waxaana loo sheegayaa inay leedahay uur ah Wiil. Yaasmar waxay u sheegaysaa aabaheeda, waxayna ku leedahay waxaan leeyahay uur, wuxuuna dhakhtarkii soo dhahay waxaa waaye wiil. Yaasmar maalinta ku xigtay wuxuu kusoo noqonaysaa dhakhtarka. Yaasmar waxaa laga dareemayay markaaniiti uurka, wuxuuna ahaa mid ka muuqdo. Waxaan arkaynaa Yaasmar aabaheeda oo joogo khabuurada, wuxuuna halkaasiiti ku dhahayay xaaskiisa hore Yaasmar hooyadeeda waxaa kaa galay khaladaad badan, iska kii cafine. Waxaana imaanaysa halkaasiiti gabartiisa. Gabartiisa waxay dareemaysaa islamarkii xanuun, waxayna ku dhacaysaa dhulka. Yaasmar waxaa cunug ka dhalinayo aabaheeda. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa Hasmed iyo xaaskiisa cusub. Hasmed xaaskiisa cusub wuxuu ku leedahay waxaan rabaa inaan kuu dhalo caruur, asigana ma ahayn mid danaynayo iyada. Hasmed xaaskiisa waxay ahayd mid hantila ah, waxayna shaqo ka siisay shirkadihiisa. Hasmed iyo xaaskiisa waxay isku fahmi weynayaan kulan ka dhexeeyay shirkadda. Hasmedna wuxuu kusoo xanaaqayaa halkaasiiti. Hasmed wuxuu ahay mid dareemo stress iyo buuq. Hasmed wuxuu isku dayayaa inuu aasto xaafadda Yaasmer. Yaasmer markuu u tago wuxuu la soo kulmayaa eedeen, wuxuuna ku leedahay waxaa guursatay naag kale, maxaa iga soo doonta aniga? Waxaana halkaas uu tegayo Hasmed. Yaasmar habeenkii waxay jebinaysaa saacadda u keenay Hasmed hadda ka hor, waxayna ahayd qof xanaaqsan. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa Yaasmar iyo wiilkeeda yar oo ciyaarayo. Waxaa meel wiish ah ku kulmay Yaasmar iyo Hasmed, waxayna ahaayeen kuwo iska dhigo kuwaan weligood is aqoonin. Hasmed wuxuu daba socday Yaasmar, waxayna is leedahay soo aaso suuli. Hasmed wuxuu qabanayaa Yaasmar, wuxuuna ku leeyahay waxaa tahday qof xun, mana laga yaabo nolosheeda inaa isdhiibo, welina waa ku jeclahay waana ku jeclaa doonaa. Yaasmar iyo Hasmed waxay mar kale ku kulmayaan meel kale, waxayna isku sheegayaan kalkan runta. Yaasmar wuxuu ku leedahay mar kale ha iga tegin, hana cidlaynin, waxayna siinaysaa Hasmed hab. Yaasmar ninkeeda hore Hasmed wuxuu ku leedahay waxaan dhalay wiil, waxaan u bixiyey Kamil, maalin walbana waa mid ugu weydiiyo aabihiisa. Yaasmar wuxuu soo wadaysaa Hasmed wiilkiisa Kamil, wayna iswareysanayaan, wuxuuna hab ku siinayaa halkaas wiilkiisa. Hasmed wuxuu ku leeyahay mar dambe lagama yaabo inaan cidleeyo oon iga tago. Hasmed wuxuu wacayaa Xamsa oo ah ninkii kala fogeeyey labadooda, wuxuuna ku leeyahay waxaan rabaa inaan kulanno. Xamse wuxuu ahay mid xanaaqsan, waxaana laga dhacay hantidiisa dhan, wuxuuna waayey hantidiisa. Xamse waxaa la hadlayso xaaskiisa, wuxuuna kasoo tuurayaa dhismaha. Xamse xaaskiisa waxay ku dhacaysaa dhulka, waxayna ahayd mid sakaraad ah. Xamse wuxuu soo raacaya gaariga, laakiin gaariga agtiisa waxaa taagnaa oo sugayay Hasmed. Xamse iyo Hasmed waxay isku soo raacayaan xeebta. Hasmed wuxuu halkaas ku dilayaa Xamse. Hasmed wuxuu waqti la qaadanayay wiilkiisa iyo xaaskiisa Yaasmer, wuxuuna ahay mid aad u faraxsan. Hasmed waxaa soo wacayo lambar, lambarkan wuxuu u sheegayaa inuu walaalkiisa la dilayo haddii kale oo kusoo noqdo magaaladiisa hore. Hasmed wuxuu la tashanayaa xaaskiisa, wuxuuna ku leeyahay waxaan rabaa sheekay qabiiga ah inaan soo dhammaystiro. Hasmed wuxuu soo gaarayaa halka walaalkiisa lagu dhibaateeyey, wuxuuna la kulmayaa xaaskiisa hore oo ah mid lacag haysato oo ah mid la ilaaliyo. Hasmed xaaskiisa hore waxay ku qabanaysaa bistoolad, waxayna ku leedahay maxaa rabtaa inaa ku dilaa? Waxay ku leedahay waxaa furaysaa Yaasmar, haddii kale waa ku dilayaa. Hasmed wuxuu ku leeyahay Yaasmar waa jecelkayga, ma laga yaabo inaa furo, haddaa dili rabtid hadda idil. Wuxuuna toos isku aadinayaa wadnaha bistooladda, laakiin haweeneydii ma ahan qof samey kartid sidaas. Waxaan arkaynaa gabartii akhrinaysa buugga oo buugga isku dabooshay oo ah mid isku naxday. Kabacdi waxaan arkaynaa aroos gabartii buugga akhrinaysay iyo waxaa isguursanayay Kamil oo ah Hasmed wiilkiisa. Qoraaga buuggana wuxuu ahay Kamil oo ah Hasmed wiilkiisa. Waxaan arkaynaa oo halkaas joogay Hasmed iyo Yaasmar, waxayna ahaayeen kuwo aad u duqoobay. Yaasmar iyo Hasmed waxay ku ciyaarayaan halkaas. Jaceylka dhabta ah maahan mid dhammaado, waa ereyga oo ku dhammaaday filimkeena. Intaan muuqaalka camal kulmayno waxaan kaaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.